Dagaalyahano ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ayaa saaka la wareegay deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen tuulooyin hoostaga degmada Balcad. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaab gudaha ay u galeen tuulooyinka kale ah Yaaqle, Muqudheere iyo Dhagaxo uu dhammaantoodba hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in tuulooyinkaasi ay kaabiga ku hayaan jiinka webiga Shabeelle. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in dadka deegaanka ay meel fagaara ay isugu keeneen, islamarkaana ku amray inaysan la shaqayn ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidamo taageersan maamulka degmada Balcad ayaa la sheegay in hore ay ugu sugnaayeen deegaanadaasi, iyagoona la sheegay in ay ka warqabeen weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen tuulooyinkaasi, islamarkaana ay isaga baxeen ka hor inta Al-Shabaab aysan la wareegin tuulooyinkaasi. Deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen ayaa la sheegay in 15 kilomitir ay u jiraan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona lagu soo waramayo in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya hadda dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ayna soo dhaafnay ayaa waxaa xirnaa waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay fariismo ay ku leeyihiin waddada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho, inkastoo aan laysku haleyn karin xaaladda amni waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad. Waxaana dadka ku nool degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe qaarkood iminka ay adeegsadaan diyaarado, iyagoona ka baqdin qaba in waxyeelo ay ka soo gaarto waddada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho. Maamulka Hirshabeelle ayaan weli ku guulaysan inay isu furaan waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle intooda badan ay ku safraan diyaarado, islamarkaana ay ku gaaraan magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.